Mahadinayaa hadhintan uu ina hadhiyey ee uu inagala xishooday inay qorraxi ina qabato. Dadka soo dhowna soo dhowaynayey kulankeennan, cadarkan iyo hadhkan iyo quruxdan Allahayna siiye waan ku mahadinayaa. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Reer Dhahareedow, gobolka Haylaanow, tolkayow, aan idhaahdo dubaystan nooguma jiro. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, suldaankooda iyo idinkuba halgankii aad ka qayb qaadateen, garab istaaggii aad tolkiin garab istaagteen, xooggii iyo awooddii aad muujiseen, jasaakum Allahu khayra jaza. Waxaan xusuustaa saddexdii gaadhi ee u horreeyey ee reer SSC aan ahayn ciyaarta ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala waxay ahaayeen reer Dhahareed. Maalintaasi waxay ku astaysan tahay iyadoo la isku daalay, gabalku gaaban yahay, yay ciyaarta ku soo biireen. Waa maalintii gobolka laga saaray khawaarijtii meesha haysatay. Guushaa reer Dhahareed baa iskale, annagu maanaan lahayn. Waannu isku barbardhacnay. Cidda feedhaha laadka ka gelisay ee bannaanka u tuurtay wiilashiinnii bay ahaayeen. Allaha idin barakeeyo. Socodka iyagan wuxuu ahaa, walaalayaalow, mahadsanidiin, hase yeeshee wuxuu isu beddelay koobkii guusha oo aannu tolkaya la dhex maraynay. Koobkii suldaankaannu idinku dhiibnay, waa idinka tegaynaa, waad noo haynaysaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Ciddii hayn lahayd cid idinka wanaagsani ma ay jirto, maadaamaad gurmadkii ugu horraysay idinku tihiin, maadaama aad gurmadkii ugu horraysay idinku ahaydeen. Run ahaantii, haddii aan siyaasi ahaan lahaa, tolkii ilaa iyo bari aannu dhex maraynay iyo awooddii tolkay lahaa ee la ii muujiyey, han waxaa i geli lahaa waddanka wada qabso, laakiinse siyaasi baanan ahayn. Waddanka qabsaa i geli lahayd, hase yeeshee siyaasiyiinta tolkan ka dhashay bay u bannaan tahay, bay u bannaan tahay. Laakiinse waa inuu quluubtooda kasbadaa, waa inuu isku wadaa, waa inuu mideeyaa. Markaasuu Soomaali kala midayn karaa, dad kale wax tari karaa. Haanta waxaa la yidhi wadaanta tolkeed anfacdaa tu kale wax tarta. Magaalooyin badan baanaan gaadhin oo aannu jeclayn inaannu gaadhno. Halkan inaan ka cudur daartaan rabaa, weliba magaalaan magaalooyinka noogu jirin, Buraan. Buraan, magaalada Buraan beerkay nagaga taallaa, beerkay nagaga taallaa. Mar gaara iyadoon cidinla wadaagin baannu gaar ugu soo kicitimi doonnaa insha Allahu tacaala, aannu soo aadi doonnaa. Tolkayow, kalgacalkiinna iyo quluubta aadna tusteen iyo yuhuunta iyo walaaltinimada aadna tusteen waa idinka guddoonnay. Jasaakumullahu khayra jaza. Allaha idin barakeeyo dadkan iyo deegaankan, Allaha barakeeyo. Qof kastoo idinka mida muraadka san ee uu leeyahay Allaha siiyo. Qof kastoo idinka mida culayska saaran Allaha ka dulqaado. Allah casa wajalla sidaasaan weydiisanayaa, magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ku weydiisanayaa. Deegaankan inta ka xanuunsanaysa oo ugaasku u horreeyo, Ugaas Maxamed u horreeyo Siciid, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Mid kastoo idinka mida qofka aad ka walwalsan tihiin ee idinka xanuunsanaya Allaha idin caafimaadiyo. Xanuunka aynu ognahayo kaynaan ogaynba Allaha inaga dulqaado. Deegaanka Allaha caafimaadiyo, duunyada Allaha caafimaadiyo, raxmaad Allaha u shubo deegaanka, raxmaad aan dhib lahayn Allaha u shubo, balliyada iyo baraagaha Allaha buuxiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Ilaahay waxaan idin weydiisanayaa quruxdan iyo gobonnimada aad leedihiin Allah idiin siyaadiyo. Wax inaga nusqaamiyo Ilaahay inama tuso, inama keeno. Walaaltinimadiinna iyo wadaadhalashadiinna Allaha adkeeyo, keennana Allaha wanaajiyo, wanaaggeenna Allaha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo. Allaahumma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatixa.